Daahfurka mashruuc kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha iyo cuntada ayaa maanta lagu daafuray Hotel Golole Village ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Mashruucani ayaa ah mid iskugu jira saddex qaybood oo kale ah: joojinta ciidda iyo biyaha, kor u qaadista wax soo saarka beeraha, kobcinta dhaqaalaha haweenka iyo wax ka beddelka tacadiyada haweenka ee dhinaca gudniinka. Waxaana mashruucani uu soconayaa muddo hal sanno ah, waxaana ka faa'iidaysanaya in ka badan 10 tuulo oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana mashruucaasi maalgelinaya hay'adda GIZ, waxaana fulinaya hay'adda ActionAid oo inta badan ka shaqaysa wax soo saarka beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana daafurka mashruucani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka, isuduwaha beeraha, mas-uuliyiinta hay'adaha GIZ iyo ActionAid. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay madaxa hay'adda ActionAid ee Somaliland, Sacdiya Cabdi Cali.
Farxad ayay ii tahay inaynu maanta halkan ku daahfurno mashruucan socon doona haddii Ilaahay ka dhigo sanad, kana socon doona 10 tuulo oo ka tirsan gobolka Gabiley. Mashruucani wuxuu daaran yahay sidii kor loogu qaadi lahaa marka ugu horeysa cunnada ama wax soo saarka gobolka ee beeraha, oo ay ku lifaaqan tahay arrimo kale oo culaysinaya ama kordhinaya wax soo saarka gobolka, oo ka mid ah kor u qaadka dhaqaalaha haweenka, oo runtii intii aanu ka shaqaynaynay gobolka iyo waddankaba aanu ogaanay inay muhiim tahay dhaqaalaha haweenka kor loo qaada inay kobcinayso horumarka dalka. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta oo mashruucani ka shaqayn doonaa waxa loo yaqaano tacadiga haweenka ka dhanka ah inuu wax ka bedelo, khaasatan gudniinka hablaha. Marka mashruucani wuxuu ka kooban yahay saddexdaa qaybood, waxaana fangaraysay hay'adda GIZ oo ah hay'ad Jarmala, runtii aanu mahadnaq ballaaran halkan uga soo jeedin doono. Waxaa kale oo mashruucani uu culayska iyo saaraya muhiimadda waxa weeyaan wax soo saarka dalka oo la isticmaali doono hab casri ah. Habka casriga waxa weeyaan sidii wax loo soo saari lahaa wax soo saarkaas oo ah adkaysi u leh cimilada isbedbedelaysa. Wuxuu leeyahay tiirar sideeda oo ay ka mid tahay in ciidda la ilaaliyo, in biyaha la xidho, in dumarku door ka qaataan. Layn la shaqeyn doonaa toddobadaa tuulo. Toddobadaa tuulo waxa weeyaan tuulooyowgii markii horeba ActionAid ka shaqaynaysay ayuunbay kusii kobcinayaan kuwana. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Guusha iyo horumarka mashruucanna dadkiina ka faa'iidaystayaasha ayuu gacantooda ku jira. Iyo noqonin waxay leedahay ActionAid ay leedahay, GIZ leedahay, Jarmal ka faa'iidaysan maayo, laakiin ubadkiina ka faa'iidaysanaya. Marka isku daya mashruucaas inuu noqdo mid waara, dadkiina wuxuu qabta, oonu ahaan inuu muddada mashruuca socda lacagta aad helaysaane haddii sanada kabacdi loo soo yimaado aqoontii iyo xirfaddii laydin baray ay noqoto mid aad beerihiinna iyo ubadkiina wax ugu qabataan.
Community-ga ka kala socda 10-ka tuulo ee uu mashruucan aynu maanta daahfuri doonaa qeybtiisii labaad uu ka furmi doono, uu ka shaqayn doono.
Mashruucu maalinba heer buu taagan yahay, maanta idinku idin taagan yahay. Ciddii ka faa'iidaysanaysa faa'iidada iyo resultiga ama natiijada helaysa waa idinka. Waxaan odhan lahaa un mashruucaasi wuxuu taabanayaa nolosheena dhabta ah. Waxa weeyaan biyihii, waxa weeyaan ciiddii, waxa weeyaan horumarintii muxuu ahayey genderka ama dumarka. Runtii waxaan odhan lahaa un ka faa'iidaysta mashruucaasi si ay nolosheena iyo wax uga beddesho horumarka qoysaskeena.
Halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka deegaanada laga hirgelinaya mashruucaasi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay'addan Action Aid oo mashruuca muddo nagala shaqaynaysay, deegaanka aada uga shaqaynaysay. Runtii waa hay'adda keliya ee aanu ku aragnay waxa ay ballan qaaday ee ay tidhaa deegaanka waan ka qabanayaa sideeda u fulisa. Mashaariicda ay ka qabatay deegaanka waxaa ka mid ah kan ay maalgelinaysay hay'addan GIZ ee xidhxidhka beeraha ah, kaasi oo faa'iidadiisu aad iyo aada u weyneyd, maadaama dhulkeenna uu yahay dhul biyihiisu ay gelayaan badda. Waxaan leenahay kan kale aad maalgelinaysaanna waxaanu uga faa'iidaysan doonaa, maadaamaanu aragnay kii horeba faa'iidadiisa. Imikana diyaar baanu u nahay in ma garanaysa aanu ka faa'iidaysano sida ugu wanaagsan deegaan ahaan iyo.
Magacayga oo ah Axmed Cabdi Sheekh Maxamed, kana socda deegaanka Gogol Wanaag. Hay'addan In badan baanu soo wada shaqaynaynay. Shaqada aanu soo wada shaqaynaynay waxyaabo fara badan oo la taaban karo ay idinka qabatay deegaanka. Mashruucan ay hay'adda GTZ waday, GTIZ ay waday ee haa xadhkaha, haddaan ahay oon ka socdo matalaya deegaanka Golwanaag, waa laga qabtay, waa la dhammaystiray, sidii uu ahaana wuu xidh. Ilaahay waana mahadleh. Mashruucan maanta la daah furayo kaasna waanu sugaynay, diyaarna waanu nahay mar kasta iyo goor kasta.
Halkan ka sheegayaa inaan ahay Caashe Maxamed Sheekh Saleebaan oo ka socota deegaanka Ceelginiiseed. Waxaan halkan ka sheegaynaa waxqabadka hay'adda Action Aid oo si wanaagsan noola shaqaysa. Haddii ay jiri lahayd hay'ad kale oo la mid ah ama ku soo dhawaataana, aanu filayno inay aada beeralaydu horumar u gaari lahayd, oo beeraha aada noogu kobcisay, oo aqoontayada aada u kobcisay, oo maxaanku dhahday wax kasta oo ay tidhaa waanu qabanaynaa ka run sheegta. Aada ayaanu ugu mahad celinaynaa hay'adda. Waxaananu leenahay haddaanu beeralaydii nahay, wixii hore aada noogu qabateenna faa'iidadiisii waa la hayaa, waxa dambena waanu ka faa'iidaysan doonaa, khusuusan dumarka haddaanu nahay. Si wanaagsan ayay noola shaqaysaa oy maskaxdayda u kobcisay.
Runtii maanta waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo daahfurka mashruuc koley laga fulin doono meelihii ay Action Aid marka horeba gacanta ku haysay, taabanaya nolosha bini-aadanka ama beeraleyda lafteedaba, oo ay kow ka tahay in biyihii la qabto, in carradii lafteeda nafaqadu ka tegaysayna iyadana la ilaaliyo, dadka laftoodu ay xirfad yeeshaan, sidoo kale dumarkiina dhaqaale ahaan la dhiso. Waa meelaha runtii markaynu doonayno badbaadada cuntada aan odhan karno waa halka laga dhisi karo. Marka Action Aid runtii way aad iyo aad bay uga shaqaynaysaa nolosha beeraleyda. Mahadnaqaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa hay'adaha kale in ummadda looga tago raasamaal wax effective ah oo wax ku ool ah.
Hay'adda Action Aid waxaan odhanayaa ma aha hay'ad xagga iyaga, laakiin waa hay'addii gobolkaan u bixinay, hay'addii gobolka weeyi Action Aid. Muddo 20 sano ku dhow waxay nala joogtay Gabiley, waxay ka shaqaynaysay Gabiley. Waxaan odhan karaa xitaa shaqaalaha ay qaadatay inta u badan waa reer Gabiley. Mar labaad beeraleyda waxaan leeyahay had iyo jeer Action Aid oo kale tusaale ahaan waxyaalaha inala qabato, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay nii soo dhawaato, islamarkaana marar badan nagala qayb qaadato xitaa isbeddelka cimilada, tababarada, dhaamiska, xadhkaha. Waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa in aad dhaqaalihiinna iyo horumarka dalka aad ugu halkaad ugu jirtaan baad kor u qaadaan. Idinka markaa waxaan igu dhiirigelinaya haddaan wasaaraddii beeraha nahay inaad ka faa'iidaysataan.
Iyaguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediya oo ka hadlay mas'uuliyiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay daafurka mashruuc.
Hay'adda Action Aid gobol ahaan abaal badan baynu u haynaa, wax badan oo runtii guud ahaan baylahda gobolka bay dhinacyo badan waxay nagala qabataa, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay waxbarashada iyo caafimaadka laftiisaba. Intaaba waanu ka warqabnaa, waanan uga mahad celinaynaa runtii. Si gaarana mashruucan aynu maanta daah furanno ayaynu uga mahad celinaynaa beeraleyda runtii ay ku dhiirigelin doonto. Aada iyo aad baa runtii uga mahad celinaynaa. Gobol ahaan waxaynu nahay gobol wax soo saar oo ku abtirsada beeraha. In aynu u helno mashaariic oo ay beeraleydaynu heshano waa daruuri weyn. Marka maamul ahaana priority bay noo yihiin beeruhu. Aada iyo aadna waanu ugu faraxsannahay runtii, ama Action Aid ha noqdo ama hay'adaha kale ee mar walaynu aragno cid beeraha runtii waxay nagala qabanaysa. Marka iyaga iyo hay'adda GIZ ee mashruucan ka caawinaysaba runtii kelmaddeenu waa mahadcelin, inaynu u sheegno inaan mashruuca uga mahad celinayno, aynu diyaar u nahay inaynu ka faa'iidaysano, oo aynu diyaar u nahay inaynu mashruuca hareeraha ka taagnaano si uu u guulaysto oo ay ka soo baxaan waxa ay ka filayaan.
Mashruucan aynu maanta halkan lagu daafurayo oo ay hogaaminayso hay'adda Action Aid iyo GIZ oo isku lamaan, waa soo dhaweynaynaa horta mashruuca. Haddaan dib ugu yaro laabto, hay'adda Action Aid waxay gobolka ka shaqeynaysaa muddo badan, waana hay'adaha hormoodka ka ah xagga horumarinta beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo biyahaba. Marka hay'adda Action Aid waxay noogu suntan tahay gobolkan Gabiley, qiimo gaar ah ayay noogu leedahay, iyadoo mar walba ka caawisa baahiyaha aasaasiga ah. Maantana mashruucan ay waddo, iyadoo tuulooyin ama villages ka mida gobolka ay hore uga shaqaynaysay, kuwii hore uga shaqaynaysayna ku dartay qaar cusub oo looga faa'iidaysanayo xaggii beeraha oo gobolkani qani ku yahay. Ka faa'iidaystayaashuna mar walba waxay helayaan macaashkii oo ah fikraddii iyo waxaani inay sii jiddo horu usii maraan. Marka waxaan idinka rajaynayaa in mashruucaasi wacan uga faa'iidaysan doontaan, midho dhalkiisuna aynu heli doono, idinkuna aad noqon doontaan kuwa xirfadooda iyo horumarkooda sii wada. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinaya hay'adda GIZ oo runtii hay'ada aada u ballaadhan oo dawli ah, iyadoo waddanka Jarmalka iyadu ee ka soo jeeda oo mashaariic ballaadhan Somaliland ka wada, oo ay ka mid tahay gobolkeenna haddaynu soo qaadano ee mashruuca weyne bishii iyadaa waday, ee waddadan weyne laamiga ee isku xidhaysa Wajaale iyo Hargeysana iyadaa runtii fangaraysay. Mashaariic kale oo xagga beeraha ah iyaduna dee way wadaa. Marka iyaduna waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mashruucan aan maanta halkan u joogna ee aanu furaynaa waxa weeye mashruuc loogu talagalay qabashada ciidda ama joojinta ciidda ama qabashada biyaha. Waxaan ammaan usoo jeedinayaa hay'adda GIZ oo fangaraysay Action Aid, laakiin qabata laftirkeeda mashaariic badan oo waddanka ka socda. Hay'adda GIZ waa hay'ad dowladeed oo Germany, waddanka Jarmalka ka socota. Dooxan Beach inugu dhow qayb waxaa bixiyey mashruuca KfW, waa bank Jarmalka ah. Marka hay'adaha ka shaqeeya waddanka ee Jarmalka ah run ahaantii aad bay inoogu badan yihiin, waxqabadkoodana waa wax muuqda, runtii aan ku ammaani karayo. Haddaba maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla, intaanu noollay ma hay'ad baa waxay noo qabanaysaa, mise waxaa loo baahayay inaanu isu tashanno? Muhiimaddayda waxa weeye aanu isku tashanno qaran ahaan, aanu wada tashanno, aanu ka shaqaysanno beeraha. Sidaasaynu ku gaaraynaa horumarka aanu doonayno inaanu higsanno, insha Allahu tacaala. Taasina waxaa lagu gaari karayaa dowladda iyo shacabka oo isku duuban. Run ahaantii gobolkanna waxa weeye, saad la socotaan, gobolkii beeraha. Runtii wasaaraddu aad bay ugu howlan tahay. Waa la socotaan mashruuca Wajaale oo ay dowladdu ka shaqayso. Run ahaantii isagana iminka hawl badan baa ka socota. Waa waxaasoo dhan ama waxaad wadaan idinku ama waxay dowladda wadaba, waxa weeye waa horumarintii beeraha un. Annaguna waxaa waajib nagu ah hay'adaha meesha maray inaanu ku kontaroolno shaqadooda oonu la soconno tababarada ay bixinayaan. Imanka shaqaalaha tababarka bixinaya bar ka mid ah waa shaqaalihii wasaaradda horumarinta beeraha. Mustaqbalkana waxaa la doonayaa howlahan inaan dowlad ahaan la wareegno oo ay bixiso dowladdu, muxuu ahaayey, ama wasaaradda beeruhu tababarada socdoo dhan. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, aynu dadaalno, aanu iskaashanno, sidaa qura ayaynu horumar ku gaari karaynaa.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.